الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, weli waxaanu bartamaha uga jirnaa taariikhdii ama siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxayna noo maraysay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jiray da'dii 12aad, oo xilligaa wixii ka dambeeyey bilaabay inuu nabigu shaqaysto calayhi salaatu wasalaam oo qofna uusan gacanta u hoorsan. Waxaanu gelaynaa marka ka tegiddii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey ar ilaalintii, oo haddana uu wareegay atijaara bimaali Khadiija wa zawaajihu minha, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ganacsi uu u wareegay oo arigii uu iska daayey, oo haweeney la dhihi jiray Khadiija bintu Khuwaylid inuu maaragtaay maalkeeda usoo gedgedin jiray, oo ilaa Shaam uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolaha uu ka soo iibin jiray, lacagna uu ka heli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam tijaaradaa uu gedgedinayo, dibna uu u guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam haweentii hantida ku aamintay ee Khadiija. Taas ayaanu geli doonaa, laakiin waxaanu jecelnahay walaalayaal inaanu casharkeenna maanta ka soo hormarino maxabatu rasuulillaahi sala allahu wasalam calayhi, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga in la jeclaadahay inay ka mid tahay waxyaalaha waajibaadka ah, ee haddana ay tahay xataa qeyb iimaankaaga ka mid ah inaad nabiga jeclaato sala allahu wasalam calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu booriyey jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi Alle: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna fasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrih ina allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, haddii aabbayaashiin iyo wiilashiinna iyo walaalihiin iyo raggiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinna iyo ganacsiga intaas haddaad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, saddexdaas haddaad xoolihiinna ka jeceshihiin iyo carruurtiinna iyo aabbayaashiin aad ka jeceshihiin, suga markaas, macnaa dhibka idinku dhici doona suga. Ilaahayna ma hanuuninahayo subxaanahu wa tacaala qoom faasiqiina. Marka aayaddan aakhirkeeda ayaa waxay tilmaamaysaa qofkaan nabiga jeclayn calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qof faasiqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan waddada toosan iyo tubta toosan uusan Ilaahay ku hanuuninayn subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayaddan ay tilmaantay in nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ka jeclaato xataa aabbaha, xataa wiilasha aad dhashay, xataa walaalaha, xataa maaragtaahay raggaaga iyo qaraabadaada iyo xoolahaaga iyo ganacsigaaga oo dhan iyo naftaada dhan inaad ka jeclaato nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddani ummadda ku buurisay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii uu ku gabagabeeyey oo uu ku dhammaystiray hanjabaad oo ah fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrih, suga ilaa Ilaahay uu kala yimaado arrinkiisa. Haddaad ka jeceshihiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalkiina iyo aabbayaashiina iyo carruurtiina aad ka jeceshihiin. Wuxuu Ilaahay aayaddii haddana ku khatimay inuu maaragtahay faasiqiin uu ka dhigay dadka aan nabiga jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay u sheegay dadka inay ka mid yihiin dadka lumay oo Ilaahayna uusan hanuunin dadka aan jeclaanaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku wariyey mar uu ka hadlahayey jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Axadkiin ma rumaynahayo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaan fiican ee saafi ah ee toosan ee kaamila lagama helayo ilaa qofku uu iga jeclaado carruurtiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhan aniga uu igu jeclaado, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka ayaa walaalayaal waxaad ka garan kartaan in iimaankeenna Uu ku xiran yahay inaanu nabiga ka jeclaano caruurteenna iyo waalidkeenna iyo maaragtaahay hantideenna iyo dadkoo dhan aanu ka jeclaano nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taas ayaa ka mid ah qaybaha iimaankeenna uu ku kaamil noqon karo ama uu ku buuxsami karo ka mid ah. Waxaa kaloo uu caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood qofkii laga helo in diinta way u dhadhamayso, iimaanku uu u dhadhamayo, cibaadadu ay u dhadhamayso ayuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana midda hadda walaalayaal dadka dhimay ay baadigoodahayaan oo musiibad uga dhacday, xalaawatu taaca, xalaawatu aliimaan ayaa lala yahay walaalayaal. Maxaa kalifay walaalayaal salaada inaanu ka wehsanayno oo jamaacada masaajidda aanu ka wehsanayno inaan ku tukanno? Maxaa kalifay inaanu ka wehsanayno inaanu qur-aanka maaragtay ku dadaalno oo 24-ka saaca qur-aanka akhriskiisa aanu badinno, inaanu adkaarta akhrino oon Ilaahay xusno? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay keliya waxa weeye waa faqdu dacmi alcibaada wa xalaawatiha. Cibaadadii ayaan noo dhadhamaynin, cibaadadii ayaan noo macaanayn, cibaadadii ayaa culays nala ah walaalayaal. Marka waxa uu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cibaadadu inay u macaanaanayso qofkii saddex arrimood laga helo oo wax walba uu kala jeclaanayo. Tan ugu horreysa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu qofku ka jeclaado wixii ayaga ka soo haroo dhan, wixii ayaga ka soo haray oo dhan waa inuu ka jeclaado. Marka jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mida waxyaalaha walaalayaal cibaadadu ay noogu macaanaan karto. Laakiin jacaylka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma aha keliya walaalayaal inaanu afka ka sheeganno oo aanu nidhaaho nabigu waan jecelnahay, maca daalika waxyaalihii nabigu calayhi salaatu wasalaam ha samayn uu ku yidhina aad samaynayso, wixii samee uu ku yidhina aad ka harayso, oo tiraahdo haddana waa jecla. War qofka haddaad jeceshahay amarkiisa waad qaadataa, qofka haddaad jeceshahay waad isku daydaa sida aad tilaabihiisa iyo dhaqankiisa u yeelan lahayd. Marka waxaan meel isla gelaynin inaad tidhaahdo nabigaan jecelahay calayhi salaatu wasalaam aadna khilaafsan tahay oo dhaqankiisa aadan haysan, meel islama geli karto. Arrinta labaad ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo cibaadada macaankeeda lagu heli karo inay tahay wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka walaalka ee muslimkaa aad jeclaato adigoon u jeclaanaynin Ilaahay darti mooye. Waxaa maanta nalakayeelayahay cibaadada dhadhankeeda iyo cibaadada noogu macaan laadahay waxa weeye muslimiintii jacaylkii dhexdooda yiilay ayaa la waayey, kala dambayntii iyo karaamadii ikraamkii muslimiinta ay iskaraamayn lahaayeen iyo iisaarkii muslimiintu ay isku doori lahaayeen ay dhihi lahaayeen waxaan anigu aan cunahayo walaalkayay ku fiican yihiin, ama labiskan anigu aan haysto walaalkay ayaa iiga habboon oo ku fiican yahay. Iisaarkaa muslimiinta ay samayn jireen ayaa la waayey maanta. Maxabadii ama jacaylkii muslimiinta dhexdooda isjeclaan lahaayeen ayaa la waayey, taasoo ay ka dhalan lahayd in nabiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Dad isjeceli maanta way jiraan, muslimiin fara badan oo isjeceli maanta way jiraan oo wax walba maaragtaahay isku samaynahayo iisaar, oo ninku uu jecel yahay cuntadii asagu uu cuni lahaa inuu midka kale asagu cuno oo wax walboo khayra la jecel. Laakiin maxay isu jecel yihiin walaalayaal? Ilaahay dartii ma ah. Maanta waxaa la isku jecel yahay walaalayaal casabiya iyo qabaliya iyo xisbiya iyo kooxnimaa la isku jecel yahay. Waad garanaysa qofku markuu qofka kale jeclaanayo maanta Ilaahay dartii kuma jeclaanayo, wuxuu ku jeclaanaya waa igu qabiil, aagaanu ka wada dagaalamnaa, siyaasadeennaa midaysan, saasaan isku jeclaanayna. Waxaa dhici karta inuu qofkan u naco cibaado ku nici maayo oo laga waayey, Ilaahay amarkiisuu khilaafay ku nici maayo, igu qabiil maaha inuu ku naco ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta qofku maanta sida aanu arkayno oo indhaheenna aanu saarnay inuu ku jeclaado casabiyad iyo qabaliya, xataa hadduu taariku salaad yahay, xataa hadduu amarkii Ilaahay dhabarkiisa uu ka tuuray waa uu jeclaanaya, sa igu qabiil maaha mar walbaba. Waxaanu arkaynaa inuu ku jeclaanahayo qofku muslimiinta maantay ay isku jeclaanahayaan keliya kana waa igu siyaasada, waa igu mabda. Qaar waxaad arkaysaa isku jeclaanahaya kani kooxdayduu ka tirsan yahayo xisbigaygu ka mid yahay. Axzaab diini ah ayaa la aasaasay oo maa anzala allaahu biha min sultaanin, Ilaahay wax xujo ah uusan u samaynin, wax xujahna Ilahay uusan usoo dejin subxaanahu wa tacaala, oo magacyo fara badan laga baxay.
War waxaas islaamku ma qabo walaalayaal. War waxaa la rabaa qofkan muslimkaa waxaad u jeclaanaysa anigu igu xisbi yahay ma ah, anigu igu siyaasad yahay ma ah, anigu igu qabiil iyo igu casabiyo yahay ma ah, Ilaahay dartii waa inaad u jeclaato walaalayaal. Taas ayaanu ku heli karnaa dacma alcibaada iyo xalaawat aliimaan ayaanu ku heli karnaa walaalayaal. Midda saddexaad oo nabiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam in cibaadada dhadhankeeda lagu heli karo iimaanka dhadhankiisa, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu qofku gaalnimadan u naco sida uu nacayo in dabka lagu tuuro. Heerkaas waa in gaalnimada ay ka joogto. Gaalnimada waa inuu ka necab yahay in sida uu necab yahay in dab lagu tuuro oo kale. Taas ayaa muslimiinta intooda badani ay maanta xikmada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo awaamirta nabiga ay kasii jeesteen. Maxaa yeele waxaanu arkaynaa dadku inay iska doondoonayaan gaalku haba ku jeclaado maanta. Dadaa iska doondoonayo gaalku ha ku jeclaado. Foodii ayaa waxaa loo jartay sida maaragtay shimbiraha foodale oo kale ayaa foodii loo dheeraystay. Baadiyaha waxaa jira shimbir la yidhaaho califood oo food dheer la baxa. Caqligii intuu ummadii ka lumay ayaa sidii xayawaanka walaalayaal food la jeestay. Xayawaanka ayaa food la jeestay. Intaas walaalayaal waa gaalada in ayuu doonayaa qofkani inuu dhaqankiisii yeesho oo gaalada uu isu egekaysiiyo oo gaalada raadkoodii uu raaco. Taas ayuu horumar u arkay, taas ayuu qofkaasi ilbaxnimo u arkay. Siduu qofku markuu u jarto sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam u jaran jiray, asxaabtu ay tinta u jaran jireen, hadduu u jarto wuxuu u arkay qofkan ilaa caqligiisa inta laga lumiyey ayuu wuxuu u arkay dibdhac inay tahay. Food dheer ee food shaydaana haddii la deystana wuxuu u arkay heer magaalnimadu inay taasi jirto. Bal heerka walaalayaal aanu marayno maanta, waana meeshii la doonayay gaalka iyo dhaqankiisa iyo caadadiisa kulli inay maaragtahay kuu soo qormaan oo qurun aad u aragto ayaa la rabay. Marka saddexdaas arrimood ayaa lagu helaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka macaantiisa iyo dhaqanka daacada. Waxaa kaloo laga wariyey sayidina Cumar ibn Alkhadaab in nabigu calayhi salaatu inuu yidhi oo nabiga uu ku yidhi Sayid Cumar, laanta axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsi allatii bayna janbay. Wuxuu nabigu sayidina Cumar isagoo nabiga la hadlahayu ku yidhi, rasuulka Ilaahay ou wax kasta waan kaa jecelahay ilaa nafta dhinacayga ku jirta mahan, inta kale waan kaa jecel, laakiin naftayda iyo adiga naftaydaan jecelahay ayuu yidhi sayidina Cumar. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lan yu'mina axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsih. War qof adinka idinka mida buu yidhi lagama helayo iimaan toosa oo wanaagsan ilaa aniga iyo naftiisa uu aniga iga jeclaada buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Sayid Cumar ayaa markaa yidhi, waladii anzala calayka alkitaab la anta axabu ilaya min nafsi allatii bayna janbay. Waxaan ku dhaartaa buu yidhi Sayid Cumar, allihii kitaabka kugu soo dejiyey naftayda xataa waan kaa jeclaa, oo naftayda iyo adiga adigaan ku jeclahay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaana yaa Cumar. Wuxuu yidhi hadda ayaa iimaan kaamil ah ee wanaagsan ee qaali ah hadda laga helay buu yidhi. Meeshii la rabay haddaad maraysaa Sayd Cumar. Iska warrama walaalayaal, waxa keenayo kalifahaya naftaada iyo nebiga. Bal fiiri diinta islaamku waxay qabtaa sida xadiidkan hadda aanu ku soo qaadanay, naftaada kugu jirta iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad Nebi Moxamed jeclaato. Bal heerka la gaarsiiyey nabigeena eega walaalayaal. Waxaa taa kalifahaya mar walbaba nabigu calayhi salaatu wasalaam naftaada wuu kaaga dadaal badan yahay. Marka waa inaad naftaada ka jeclaato. Maxaa yeele naftaada maxay jeceshahay? Bal adigu iscontrol. Naftaada waxay jeceshahay in salaad aadan tukan, khayraadka inaadan ka qayb gelin, inaadan salaatuleyl usoo kicin, inaadan masjidka jamaacada ka qayb qaadan, inaadan qur'aan baran, inaadan cilmi baran, inaadan awaamirta Ilaahay fulin ayay naftaadu jeceshahay. Haye, waxaa marka naftaada ay jeceshahay soo halaagaaga ma ah, laakiin nabigu khayraadkaas oo dhan aad ku badbaadi lahayd ayuu kula jecel yahay isaguna. Marka naftaada isagaa kaaga fiican nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilahay yidhi subxaanahu watacaala, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa azwaajuhu ummahaatuhum. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala, annabiyu nabiga awlaa bilmu'miniina, mu'miniinta waa uga habboonaasho badan yahay min anfusihim, naftooda, nafafyaalkooda waa uga habboonaasho badan yahay ayuu yidhi Alla subxaanahu watacaala.
Marka hadda ka hor ayaa nin u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, mata saaca? Rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaamuhu goormay dhacaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta lahaa? Oo saacadda qiyaamaha maxaad u soo diyaarsatay, maxaa kuu diyaara markaad su-aalayso saacadda qiyaamaha? Wuxuu yidhi ninkii: maa acdadtu laha min kasiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Rasuulka Ilaahay, anigu saacadda qiyaamaha salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan uma aanan diyaarsan, laakiin waxaan isku hallayn buu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclaha. Markaasuu rasuulku u jawaabay uu yidhi sala allahu wasalam calayhi: anta maca man axbabt, ruuxaad aada jeceshahay ayaad micigiisa noqon buu yidhi, ood la jiraysaa. Ruuxaad jeceshahay ayaad la jiraysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas ayaa wuxuu bishaaro u noqday asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay asxaabta nabigu way isku kalsoonaayeen, wayna ogaayeen in maaragtahay iyagu ay jecel yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay xaqiiqsadeen maadaama nabiga ay jecel yihiin in nabiga micigiisa iyo la jiritaankiisa maalinta qiyaamaha ay noqonayaan. Waxaa kaloo xadiiskani hanjabaad ugu yahay dadka gaalada jecel iyo dhaqankooda iyo sida gaalada ay u shanlaystaan, siday u jartaan, siday u labistaan, dadka dhaqankaa jecjecel xadiiskani hanjabaad ayuu u yahay. Maxaa yeelay qofka aad jeceshahay ayaad aakhiro safkiisa soo mari doontaa. Haddaad adigu gaaladaa dabada cad ee maaragtahay qurunka ah oo lacnada Ilaahay uu ku dhacay, haddaad labiskooda iyo qaabkooda aad jeceshahay, aakhiro safkooda in ku soo biiri oo adigu kala dooro safka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku soo biirtay safka muuminiinta iyo safka gaalada in lagaa soo xaadiriyo maalinta qiyaamaha. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda ka hor nin baa haddana u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, la anta axabu ilaya min ahli wa maali, wa inii la adkuruka famaa asbir xataa ajii'a faandura ilayk, wa inii dakartu mowtii wa mowtak facaraftu anaka ida dakhalta aljanna ruficta maca annabiyiina, wain dakhaltaha laa araak, faanzala allahu tacaala: waman yutic allaha walrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nin baa wuxuu yidhi, sida uu warinayo sheekhan la yidhaaho Qaadi Ciyaad sanadkiisa uu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaho Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ahalkayga iyo maalkayga waan kaa jeclahay buu yidhi, oo xoolahayga iyo ahladayda oo dhan adigaan ku jeclahay, waan ku xasuustaa buu yidhi, kaamana sabri karo ilaa aan kuu imaadon ku fiirfiirsado. Allahu akbar! Bal ka waran walaalayaal, waan ku xasuusanayaa buu yidhi, ma dulqaado kale buu yidhi ilaa intaan ka imaado wejigaaga qaaligaah ee sharafta badan aan ka fiirsado, markaasaan xoogaa degahayaa buu yidhi ninkaas. Waxaan xasuustay buu yidhi inaan geeriyoonahayo, adiguna aad geeriyoonayso. Jannada haddii aad gasho, waxaan xasuustay buu yidhi booska nabiyaashu degaan in lagu geynahayo oo aanan dib indhaha aanan kuu saaraynin. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan ah uu soo dejiyey oo Ilaahay uu leeyahay qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, dadkaa Ilaahay rasuulkiisa adeecay waxay qiyaamaha la jiri doonaan, aakhira ay la joogi doonaan nabiyaasha iyo kuwii rumaynta badnaa iyo shuhadadii Ilaahay dartii u geeriyoodeen iyo saalixiinta, dadka wan wanaagsan oo rafiiqoodu wanaagsan yahay, dadkaasay micigooda noqon doonaan. Aayaddaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku dul akhriyey. Xadiiskii Anas uu warinayey ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabanii kaana macii fi ljanna, qofkii jeclaada buu yidhi jannada ayuu ila gelhayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu wax ka taabanno asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafu saalixiin sida ay u jeclaayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal taariikhihii ummadihii hore aanu dib u milicsanno, bal sida ay nabiga ku ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu tusaale usoo qaadan karnaa ninkii cajiibka lahaa ee la odhan jiray Khaalid ibni Macdaan. Khaalid ibni Macdaan waxay tiri gabadhiisii oo ka sheekaynaysa: maa kaana Khaalidun ya'wii ilaa firaash ilaa wahuwa yadkuru min shawqihi ilaa rasuuli illahi sala allahu wasalam calayhi wa ilaa asxaabihi min almuhaajiriina walansaar, yusamiihim wayaqulu hum aslii wafaslii wailayhim yaxinu qalbii, qaala shawqii ilayhim facajil Rabbii qabdii ilayka xataa yaglibahu nawm. Waxay tidhi aabbahay ee Khaalid ibni Macdaan la odhan jiray firaashkiisa markuu aado oo uu seexanahayo, habeen kasta wuxuu sheeg sheegi jiray sida uu nabiga ugu hilaysan yahay oo nabiga uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii nabiga, muhaajiriintii iyo ansaartii. Wuxuuna dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa asalkaygii, waa fasalkaygii, qalbigaygu xaggooda ayuu u hilaysan yahay. Ilaahay si degdega nafta iiga qaad si aan u haleelo nabigayga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa markaa hurdadu ay ka adkaato ayuu nashiidka ku celcelin jiray Khaalid ibni Macdaan. Waxaa kaloo tusaale aan u soo qaadan karnaa haweeney ka mid ah gabdhihii nabiga la noolaan jiray calayhi salaatu wasalaam ee ansaartii ayaa waxaa la dilay ninkeedii iyo walaalkeed iyo aabbaheed. Dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi aabbahaa waa la dilay. Waxay tidhi: maada facala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh? War aabbahaa rasuulku muxuu sameeyey? Walaalkaa waa la dilay, war rasuulka iiga warrama. Ninkaagii waa la dilay, war rasuulka iiga warrama, ayay leedahay mar walbaba haweentaas ay ku celcelay. Waxaa kala qaalisan sidii diintu amraysay, shareecaduna amraysay wey. Aabbaheed iyo ninkeedii iyo walaalkeedii waa saddexda loogu jecel yahay. Iga daayay tiriye, rasuulkii iiga warrama, ma nabad qaba isagii? Dagaalkii ma ka soo badbaad? Dadkii waxay yidhaaheen: khayra, huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibuun. Nabigu wuu fiican yahay, sidaad jeceshahay weeye nabigu. Waxay tidhi: intaa kuwa qancahaye, arinii xataa andura ilayh, itusay tiri nabiga aan fiirsado oon hubsado inuu nabad qabo isagoo dagaalkii ka badbaaday. Markay nabiga aragtay calayhi salaatu wasalaam ayay tiri: kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahayow, musiibo kasta ay igu dhacdahay adigu haddaad nooshahay waa iska yar tahay bay tiri. Marba haddaad adigu ii nabad qabto ood ii caafimaad qabto, musiibo kasta ee igu dhacda bay tiri ma xasuusanahayo oo wax yar ayay ii noqonaysaa bay tiri musiibadaas. Allahu akbar. Sidaas ayaa gabdhihii saxaabiyaadka ahaa oo diinta fahmay sidaas ayay walaalayaal ahaan jireen. Mar la weydiiyey Sayidina Caliy bni Abi Taalib, waxaa la yidhi: kayfa kaana xubukum lirasuuli illahi sala allahu wasalam caleyh? Sidee nabiga u jeclaydeen baa la yidhi. Wuxuu yidhi: kaana wallahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala adamac. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaa idinkugu dhaartaa buu yidhi, rasuulka waan ka jeclayn buu yidhi xoolaheenna, carruurteenna, aabbayaasheen iyo hooyaalkeen iyo biyaha qabow adigoo aad u haraadsan, waxaasoo dhan nabigeennan ka jeclayn buu yidhi sala allahu wasalam caleyh. Waxaa kaloo laga wariyey Zayd ibnu Aslam, Sayidina Cumar habeen habeenada ka mid ah inuu magaalada wareegahayay xilligii uu madaxda ahaa. Wuxuu arkay faynuus ka shidan guri oo haweenay cajuusaha waayeela ay berin ay wax isaga samaysanayso, suufay ku samaysanayso guriga. Waxayna leedahay intay suufka samaynayso: calaa Muxammadin salaatu alabraar, salla calayhi tayibuuna alakhyaar, qad kunta qawaaman bukan bilasxaar, yaa layta shicrii walmanaaya atwaar, hal tajmacunii waxabiibiy addaar.
Suufkii iyadoo samaysanaysa waxay leedahay, waa xilligii Sayd Cumar sala allahu wasalam calayh, waxay tihi: Nebi Maxamed, dadka wanaagsan ee baariyaalka salaadooda ay u naxariis dalbahayaan dushiisa Allah yeelo, dadka wanaagsana ha ku salliyaan mar walbaba. Waxaad ahayd, bay tiri, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, habeenkii mid istaaga, aroortii ooya ayaad ahayd. Shallaytadaydiyey aniga iyo xabiibkaygii, bay tiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, daarta aakhiro ma la kulmi doontaa, bay tiri, oo xagga ma ku arki doonaa, bay tiri, rasuulkaygii xabiibkaygii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayay tiri. Islaantaas saq dhexe ayay nashiidkaa ku celcelay. Sayidina Cumar waa fariistay isagoo ooyahay, dhegeysanaya haweenta. Waxay soo xasuusay nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu habeenkii salaad u taagnaan jiray, aroortii uu ooyi jiray, ya wanaaggii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo xasuusisay. Markaas ayuu ooyin uu la fariistay. Marka nabi ammaankan ayaa, walaalayaal, waxaad qisadeeda taariikhda ka dareemi kartaan in asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay nabigooda ammaani jireen, nasri iyo gabay intaba ay ku ammaani jireen. Qofkii nabiga ammaantana calayhi salaatu wasalaam intay ooyaan oo ka qiiroodaan oo nabiga wanaaggiisii uu ku soo dhaco ayuu maaragtaa la fadhiisan jiray. Ma aha hadda sida dadka qaarkii ay samaynahayaan oo nabiga markii la ammaano calayhi salaatu wasalaam ama gabay lagu ammaano ay leeyihiin waxaanu bidca wey, xaggee laga keenay ay leeyihiin. Ama aad moodo in maaragtaahay masiiba meesha ay maaragtahay uga dhacayso ama maaragtaahay bahal uu ka qaniinahayo oo ka cararahayo ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ahayn asxaabta nabiga hadyigii asxaabta laga soo gaaray, ma ahayn sidaa, walaalayaal. Asxaabta hadyiga laga soo gaaray wuxuu ahaa in maaragtahay nabigooda ay ammaanahayaan, ama shicir ha ku ammaanaan ama nasri ay ku ammaanaan, ruuxa ammaanahayana ay maaragtahay jeclaan jireen. Ya sidaas ayaa hadyiga asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu kala warinayaa imaamkan Qaadi Ciyaad kitaabkiisa la yidhaha Ashifa uu ku warinaya, haweeney ayaa Caaisha u timid, markaasu waxay ku tiri: ikshifii lii qabra rasuuli illaahi sala allahu wasalam calayh, fakashafat laha fabakat xataa maatat. Caaisha u timid haweentani, markaas waxay tiri: marada iga qaad, bay tiri, ii fayd aan arko qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maradii uga qaaday haweentii markay fiirisay qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, indhahay ku dhufatay, nabigii soo xasuusatay, markaas iska oyday, ooyintiibay waday xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay. Kala fiirsada walaalayaal sida ay muslimiintii naga horreeyey salafu saalix ay u jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiriyo, sidaasoo kale ayaa nala ka doonayaa, walaalayaal, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u jeclaano oo aanu weyneyno oo qalbigeenna maaragtahay uu ku weynaado oo ahalkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna wax walbaba aanu ka jeclaano ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Taas ayaana Ilaahay subxaanahu watacaala rajadiisa aanu ku helayna wanaaggeena adduunyo iyo wanaaggeena aakhirada aanu ku.